Hadda ummaddu nabaddaasay rabtaa, saqiir iyo kabiir, waa yeel, dumar, rag, nabaddaasay goobay rabtaa.
Waxaan joogaa waa Oodaale oo haddana degmada Balanbal hoos taga. Haddana waxaa noo yimid wafdi ka socda dowladda Galmudug oo Maryan Dhagaf ay hoggaan u tahay. Maryan haddee awalba shanta golaha sare ka mid aheed oo madaxdanada ay ka mid aheed, haddana waa ku soo dhoweynay 14 boqolka. Maryan, soo dhowaaw, waa kugu soo dhoweynay inaad nabaddaas ka shaqaydo oo aan kaala shaqayno, oo inta kale aan kanaguyo naf iyo maalba aan kaala shaqayno, oon mataqaanaa kugu garab taagannahay. Haddana waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadaha Siciid Maxamed Dhoore oo asaguna arrintaas nabadda uu ka qayb qaadanaya.
Waan la qaadan deegaamada shacabka Oodaale, ka Shillaneed, ka Xirsilugey ka soo rogan, waa la qaadan nabaddaas ay waddo. Xildhibaanka 100% waa soo dhoweyhaynaa. Dowladda Galmudug addimaan looga rabaa, waa xukuumaddanagii dhammeed. Qof hadduu ku yidhaah tuko waa xaq, haye, waxaan ahaynu kuma furno nabadda islaamka, annagu waa qaadan. Madaxweynaha Galmudug hadda asagaan ku soo dhoweynaynaa, saa Galmudug ba asagaa madax ka ah, waa ku soo dhoweynaynaa 100%. Colaadaasu dhibtaanna wakhti kastaan ka hadlaynaa, hanuunkana Allah iska leh. Hadda ummaddu nabaddaasay rabtaa, saqiir iyo kabiir, waa yeel, dumar, rag, nabaddaasay goobahay rabtaa. Marin Ilaahay ajir iyo xasanaada ka siiyo, hadda ayadaa noogu soo hormartay, waa xildhibaanadannagii, Ilaahayna ha ku guuleeyo.
Dadka noo yimid oo wafdiga oo golaha deegaanka Galmudug ka socda waa soo dhoweynay. 14-kii boqolkaan ku soo dhoweynay. Waxaan ku soo dhoweynay nabaday noo keeneen, nabaday noo keeneen, waa ka qaadannay, waa ka gadoonnay. Waa kan dhallinyaradii deegaanka Oodaale nabaday u joogaan. Nabaddaas waa soo dhoweynay, waa ka qayb qaadannay. Geed kore iyo geed hooseba u fuulaynaa, waana la shaqaynaynaa. Annaguna Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu aqbalo, inuu ajiibo, inay hore u socoto golaha deegaanka, dowladda, odayaalka, xildhibaanyada kulli noo timid oo golhoyaan ka tahay. Naba xildhibaanka waa ka gadoonnay, waa la qaadannay, waan soo dhoweynay, waan kala shaqaynaynaa. Dhallinyaradii deegaankana waa joogtaa, way la qaadata wixii ay waday, way la qaadatay. Madaxweynuhu hadduu yimaad waa la qaadanaynaa. Annagu nabaddaasaan u taaganna.